Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Cabdi, oo ay qayb ka ahaayeen wasiirada wasaaradaha amniga, gaadiidka, caafimaadka, waxbarashada, warfaafinta, maamulka gobolka Baay iyo taliyayaasha ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa gaaray degmada Berdaale ee gobolka Baay. Wafdiga ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha degmada Berdaale ee gobolka Baay, waxaana qayb ka ahaa maamulka degmada, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berdaale, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada, ururada bulshada degmada Berdaale ee gobolka Baay, ardayda qaybahooda kala duwan. Ujeedada safarka ayaa ahaa u kuurgalidda baahiyaha ka jira degmada Berdaale ee gobolka Baay. Sidoo kale wafdigan ayaa shir la qaadan doona qeybaha kala duwan ee bulshada. Degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa ka mid ahayd degmooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee hakadka ku jiray dhanka duulimaadka diyaaradaha. Maanta garoonka diyaaradaha degmada Berdaale oo muddo kadib hakad ku jiray ayaa howlihiisa shaqo maanta dib loo furay. Wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xasan Eeley, iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa halkaasi maanta si toosa u furay. Bishii May ee sanadkan ayay ahayd markii shil diyaaradeed ee garoonka Berdaale ka dhacay. Wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ayaa maanta wixii ka bilowdo sheegay in ay dib u furan tahay duulimaadyada diyaaradaha ee degmada Berdaale.
Booqday wasiire ah hogaamiyaan wasiirka arrimaha gudaha, wali ku mid ahaa wasiirka gaadiidka duulista hawada Koonfur Galbeed Mudane Xasan Xuseen, wasiirka arrimaha gudaha, amniga, warfaafinta, waxbarashada, gudoomiyaha gobolka, dhammaan wafdigaas oo geeka degmada Berdaale kooyaan weli gudayn airportka degmada Berdaale iyo caafimaadka wali.
Muhiimadda gaarka iyo inlata ka wasaarad ahaan sida simbila dareertan garoonku wali hakadka jaray in muddo ah dadka dhan ku warqabaan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan reer Bardaale, muddo hakad ilaa 6 bilood ee garoonku ma shaqayna. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, geek wali ku damboy garoonka dib aan furni. Wasaaraddana insha Allahu tacaala wali si dhow in la dareeri doonta xaaladda garoonka. Ilaahay idin sheey wali rajeene sida degmooyinka kale dayuuriya aan seedayaan inay Bardaalana iyo kumid ahaato wali hadda ka bacdee insha Allahu tacaala geek ba araga haytan koyti saasa rajeene insha Allahu tacaala. Dhammaan shirkadaha diyaaradahan wali ka wargeliyaan inay sahab garoonka oo si official ah mar labaad dib inka furinye, maadaama hordhaanba shaqeey jari hakadka yarin jari in la xalliyo.
Iyo si dowladnimada adeegyada lan deersiy. Markan wafdigaas degmada insha Allahu tacaala may rooga doone maalmo hadda socda. Booqashadana guud ahaan mayba ka koobnaada doonta hadafkii dowladda iyo may leedahay inshagada iyooga la fulay awaamirtii iyo ballanqaadyadii madaxweyne Cabdicasiis ayaa may leedahay lahandeeri. Insha Allahu tacaala wasaarado shishal duun socda dhammaantiyo wayba maalmaha socda samey doonana mashaariic shal duun wal furo doona, qaarna may leedahay haddii Ilaahay raalli ka dhiga wal dhagax dhiga doona. Saasoo kale mayba la kulamo la weeldhada doona qeybaha shishal duun oo bulshada iyo maamulka degmada Berdaale oo may leedahay degmooyinka Koonfur Galbeed oo golayaasha deegaanka degmadii lamaad oo londhisa kumid ahayd Xudurley kureyti degmada lamaad oo golayaasha deegaankan korey, maadaama golo deegaanka sugan yihiin. Markan maamuladana may leedahay wayla la weeldhada doona shirar gaargaar ah iyo bulshada qeybo shal duun, taasoo lanka kuurgala doona mise laka xog ogaala doona baahida ku jirta deegaanka iyo saasoo kale waxyaabaha iyo aan baahan yihiin dowladda in lanku qabada iyo dowladdii aan ku baahan yihiin. Insha Allahu tacaala wayba rajay doona insha Allah ani maalmo una roogna nagata maalmo may leedahay shaqooyin adag laka qabada doona, waana way kumid ahaada doona socdaaladii iyo safaradii iyo shaqooyinka degmooyinka shal bedelan lakahay. Way rajay doona insha Allahu tacaala. Wayba ciidanka kama hadnagaane maamulka degmada iyo shacabka reer Berdaale.
Cabdulaahi Maxamuud Saa Cabdulahi Cafaani, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, degmada Berdaale.